Kadib markii dowladda hoose ee magaalada Burco ay soo saartay go'aamo ay ku xakamaynayso in uu soo gala qaadku magaalada Burco, ayaa waxaa maanta dhacay in gaadiidka qaadku ay ku soo galaan awood magaalada Burco gudaheeda, taasoo maayarka magaalada Burco ka hadlayay munaasabadda ay dhiganaysay wakaaladda biyaha magaalada Burco uu ka sheegay awooddaasi ay isticmaaleen qaadlayaasha kala duwan ee magaalada Burco. Waana kan isagoo ka hadlaya arrintaasi.
In magaalada markuu istabta soo dhaafo loo sameeyo meel uu qaadka ku rogo, dabeedna baabuurta yaryar ee sabalaayar garaysa qaadka halkaa lagaga soo qaado. Hadda annagu cashuur kama qaadno qaadka, wax cashuuro aanu ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Gaadhiga 40,000 ee marduufsida 90,000 oo Somaliland aanu ka qaadno. Halkii baa loo sameeyey. Saaka waxay sameeyeen inay ciidan ka badan ciidankii bilayska intay soo hubeeyeen ay bilayskiina qasab ku soo jiidheen, istabtii qasab ku soo jiidheen, magaalada ilaa saaka ku wareegayeen oo ka qaylinayeen. Taliya qaybeedkii marka wuxuu ka hadlayay amni. Taa haddaanaan wax ka qabanina, maxaa u diidaya qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo inuu suuqa iska maro? Maxaa u diidaya? Inamada waxaa samaynaya waa inama la garanayo. Amniga gobolka mas-uulka ma ihi anugu, Maxamed Muraad Haan, amniga gobolka mas-uulka ma ihi. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheerna kuma jiro. Maamulkaa degmadaan madax ka ah. Waxaanu sugaynaa nimankaa saaka ka dhigay magaalada waxaan hore uga dhicin waxa laga qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa in qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo makhaayadaha kaga shaahon aan cidina la hadli karaynin. Taasay noqonaysaa haddii nidaamka laga dambeyn waayo, lakala amarka amaradu ay socon waayaan oo amarka golaha deegaanku socon waayo, ka taliyo qeybeedkuna socon maayo, ka ina cadow yuurarana socon maayo, ka guddida nabadgelyaduna socon maayo. Waxay noqonaysaa dee in nin waliba xooggiisa uu isticmaalaa bay noqonaysaa haddii sharciga iyo dowladnimada iyo qaanuunka iyo kala dambeyntu ay shaqayn weydo. Waan ka xumahay arrinka dhiilada le inaan dhegihiina maqashiiyo, laakiin waa wax dadku ay ogyihiin oo ummaddu ogtahay, warbaahintu qortay. Qaadwali saaka waxay magaalada ka dhigeen ee rabshada, ee buuqa, ee khalkhalina, ee nabadgelyo ku ciyaara, ee cid ay isku hallaynayaan aan weli la garanayn.
Geesta kale, maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo la hadlayay laamaha kala duwan ee ammaanka ayaa waxa uu diray fariintani.
Xilligaa aynu joognana hal gaadhi iyo hal inan oo yar oo loo soo qabtay falkaa foosha xun ee crimeka ee qarandumiska aanu jir. Dowladda hoose ciidan ma leh. Dowladihii hoose, dowladihii hore Siyaad Barreeyo dee mina shibi bay lahaan jirta, waa la garanaya. Maanta anagu ciidan ma haysta dowladda hoose, laakiin waaba sugaynaaba amniga cidda u xil saaran arrinkaas. Saakana waa arkayeen, waxay ay ka qabtaan waa la sugay.
Geesta kale, isku daya aan la samaynay qaar ka mid a dadka magaalada Burco keena qaadka ayaanay noo suurtogelin inayna siiyaan waraysi. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.